Waa xog iyo macluumaad sira oo hordhaca way adag tahay in la helo, taas oo ku saabsan sababta iyo sidoo kaleete sidii loo qaarajiyey Allaha u naxariistee Farxaan Maxamed Aadan Qaroole oo ahaa sargaal firfircoon, kaas oo ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya, ahaana taliyihii gaarka ahaa ee ciidamada Haramcad iyo sidoo kale taliyaha booliska gobolka Banaadir. Haddaba daawadayaal, halkee lagu dilay Farxaan? Sidee loo dilay? Sidoo kale maxay ahayd ama muxuu ku sugnaa xilligii la dilayay? Shaqada uu hayana maxay ahayd? Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad sira oo hordhaca oo ay adag tahay in la helo, taasoo ku saabsan waxyaabahaasoo idil, halka Farxaan Qaroole lagu dilay iyo sidoo kaleete markii la dilayay xaaladda uu ku sugnaa. Haddaba daawadayaal, xogahan iyo macluumaadkan waan ka helnay qaar ka mid a askartii la socotay Farxaan Qaroole ayaan kula wadaagi doonaa. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan barnaamijka u gudagelin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu gaaro bulshooyinta Soomaaliyeed uu ka baxay Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena adigoo page-ka like dhahanaya, sidoo kalena YouTube-keena subscribe dhahanaya. Haddaba daawadayaal, Allaha u naxariistee, saakay waxaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay shaqsi aada u weyn, kaasoo ay bulshadu si fiican u garanayso, waana Farxaan Qaroole. Haddaba daawadayaal, sidaa wada ogsoonahay, Farxaan Qaroole waxauu ka mid ahaa saraakiishii dhallinyarada ahayd kuwaasoo kasoo shaacbaxay sistamkii ama maamulkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ka mid ahaa dadkii dhallinyarada ahaa ee dhiigga u shubay in uu difaaco ummadda Soomaaliyeed. Haddaba Farxaan ayaa waxa uu marar badan kusoo caanbaxay huteelo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay galeen ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee markii loo taag waayey ayuu Farxaan uu huri jiray nafsadiisa si uu u badbaadiyay shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku xaniban, isagoona gudaha u geli jiray oo si nafti hurnimo ah usoo badbaadi jiray shacabka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, Farxaan ayaa arrintaasi waxa uu ku noqday caan iyo inay bulshada Soomaaliyeed si weyn u garato. Haddaba daawadayaal, wixii intaasi ka dambeeyey Farxaan waxa uu qabtay xilal kala duwan, kaas ugu sarreeyay taliyaha booliska gobolka Banaadir, iminkana uu hayay. Walow sistamkii iyo dowladdii iyo wax walba la bedelay, hase yeeshee Farxaan lagama qaadin xilkii oo weli waa uu hayaa. Haddaba daawadayaal, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan halkee ayuu ku dhintay Farxaan, sidee ayaa loo dilay, sidoo kale yaa ka dambeeyay dilkiisa? Waana su-aalaha ay adag tahay jawaabahooda maanta oo kale in la helo, maadaama in xog la helaaba ay tahay wax aada u adag. Haddaba daawadayaal, Jenaraal Farxaan Qaroole Haddaba daawadayaal, Farxaan Qaroole waan ognahay inuu yahay shaqsi nafti hure ah, ayaa dowladda Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay in howlgalka xoreynta Al-Shabaab uu ka qayb qaato. Walow uu ahaa taliyaha gobolka Banaadir, haddana waxaa laga codsaday in howlgalkaasi uu ka qayb qaato, isagoo tagay gobolka Shabeellada Hoose, bilaabana dagaalka dhan ah ururka Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, Farxaan Qaroole ayaa halkaasi lagu dilay, waxa ayna wararka hordhaca ay sheegayaan in Farxaan markii la dilayay loo aasay nuuc miino ah oo halis ah, ahna kuwa dhulka la geliyo, iyadoona miinadaasi sida la sheegay la qarxday gaarigii uu saarnaa Farxaan. Haddaba daawadayaal, Farxaan Qaroole waxaan ogsoonahay marka uu dagaal gelayo, haddii ay noqon lahayd furumaha hore ee dagaalka iyo haddii ay noqon lahayd meel hoteela oo qarax lala galayba, Farxaan had iyo jeer waxa uu noqdaa qofka ugu horreeya ciidanka, isagoona aan ka labalabayn in uu galo goobtaasi ay wax ka socdaan, waana sababta iminka maanta ay dhibta usoo gaartay. Haddaba daawadayaal, qaraxani waxaa ka dambeeyey oo sheegtay ururka Al-Shabaab, iyagoona dhahay waxaan qaarijinay Farxaan Qaroole. Haddaba daawadayaal, Farxaan waxa uu ahaa nin dhallinyara oo aada u firfircoon. Hase yeeshee daawadayaal, waxaa jirto arrintaasi ka bedelan oo baraha bulshada la isla dhex marayo, iyadoo wada ogsoonahay in Farxaan Qaroole uu dhintay, haddana waxaa jiro shakiye iyo tuhumo kala duwan oo ku saabsan dhimashada Farxaan Qaroole. Haddaba Farxaan Qaroole oo ahaa nin dhalinyaro ah ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada laisla dhex marayay sawirkiisa, kaasuu ku sugan yahay Faransiiska, iyadoona sawir u muuqday inuu kusoo galay taalada Baariis la dhigayo dhammaan baraha bulshada. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, haddii uu Faransiiska aaday Farxaan, maxaa loo qaarajiyey? Yaa gadayay qorshaha ahaa in Farxaan uu baxay? Maxaase ka jiro in Farxaan uusan bixin, laakiin howlgalkaasi uu ku maqnaa, ujeedana ay jirtay in loo maleegaya dabin halisa oo lagu qaarajin rabo? Haddaba runtii waa wax la isweydiin karo, ummaduna ay ka shakin karto, maxaa yeelay Farxaan Qaroole inkasta uu dhintay, Allaha u naxariistee, waa in baaritaan la sameeyaa sababta uu u dhintay, halka uu ku dhintay, sida uu u dhintay, wax walba waa in la ogaadaa, muhiim waay. Maxaa yeelay xogtan ku saabsan Farxaan Qaroole runtii waa xog u baahan baaritaan dheeraad ah.
Haddaba daawadayaal, runtii horta deegaanada Soomaalida ay degto idil waxaa ka bilowday dagaal lala gelayo ururka Al-Shabaab, iyadoona shacabkii ay bilaabeen in ay qoryaha qaataan, sidoo kalena xabad ay kala hortagaan ururka Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, dowladdu waxay isku dayeydaa in ay taageerto shacabka Soomaaliyeed, iyadoona ciidankeeda iyo hubkeeda daba dhigayso. Hase yeeshee waxaan muuqan ilaa iyo hadda taatika ciidan oo cad, maxaa yeelay waxaan ogsoonahay in dad badan oo muhiim ah ilaa iyo iminka ay geeriyoodeen. Nabadoon weyn oo ka dhashay beesha Xawaadle oo aan ogsoonahay inuu ahaa dadkii horseedka u ahaa halganka ka socda gobolka Hiiraan ayaa shalay toole ku geeriyooday dagaalka, iyadoona sida la sheegay qorshe xumo darteed loo dilay nabadoonka. Haddaba daawadayaal, sidoo kale way muuqataa in Farxaan Qaroole sababta u geeriyooday ay tahay qorshe la-aan. Haddaba daawadayaal, waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed ma waxay rabtaa dad kale oo haliye ah oo qaranka Soomaaliyeed usoo adeegay sidan oo kale in lagu waayo? Waa in qorshaha dagaalka wax laga bedelaa. Dowladdu ilaa hadda ma aysan fadhiisan, waxa ay joogaan oo keliya waa maalmo qura, iyagoona raba in maalmahaas qura ay joogaan ay hore xabad ka bilaabaan, iyagoo aan dejin sistamkii lagula dagaali lahaa ururka Al-Shabaab. Sababta aan ogsoonahay muddadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka hayay, taas oo gaaraysay 5 sano, in aan Al-Shabaab wax xabad ah lagala hortegin, intaana iyagu ay ku jireen is aruuris iyo inay dhisaan ciidan aada u xoog badan, kuwaas oo beri ka maalin haddii ay dagaal galaan adkaan kara, sidoo kalena wax badan dagaalami kara. Hase yeeshee dowladdu horta waa ay ku saxan tahay go-aankeeda dagaalka oo ah inay dalka xoreeyaan, laakiin waa in lala yimaadaa istiraatiijiyad. Ilaa iyo hadda waxaan soo hadlin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo waxaan xog aan bixin, taas uu hogaaminayay Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la ogsoon yahay in Mahad Salaad iminka uu ku sugan yahay magaalada Balcad, isagoo halkaasi ka hogaaminaya howlgal la raba in Al-Shabaab lagu qaado, kaas oo laga dhalinayo magaaladaasi. Haddaba daawadayaal, runtii xogta ah geerida Farxaan Qaroole aad ayaan uga naxay, runtii waana wax laga naxo. Waxaan leeyahay Farxaan, Allaha kuu naxariisto. Waxaad ahayd nin dhallinyara oo aada u firfircoon, wadankiisana usoo shaqeeyey. Allah gacantaada midig kitaabkaaga ha kaa siiyo, hana kuga abaal mariyo howshii wacneyd oo aad qaranka u hayday. Runtii waxaad dhibatay xilli ay geeridu tahay mid aada Ilaahay subxaanahu watacaala looga baryo, waxaadna ku dhimatay xaalad nafti hurnimo ah, taas oo qof helaaba ay yar tahay. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariya halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sida ayaa nabadgeliyo, mahadsanidin.